Alxamdu lilaahi, maanta waxaan joognaa majlis alxadiid lijamaacati shaykhina Sheekh Cusmaan Xidig aw lijamaacati Sheekh Daawud Culusow. Majliskan maanta waxaa lagu khatimayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaab ka mida oo lasoo akhrinayay sunnada nabiga oo ah kitaab Ibni Maaja. Kitaabkaasi wuxuu dalabada u socday uu ku dhammaaday 58 maalmood. Waxaa akhrinaya sheekheena Sheekh Cabdulcasiis, jazaahu Allahu khayran, oo ka mid ahaa raggii ka soo qalin jebiyey oo ka soo takharujay dowladii koowaad ee majaalis alxadiid ama raabidatu majaalis alxadiid annabowi baa daraasaynaya sheekha. 58 maalmood uu daraasaynayay. Marka jazaahum Allahu khayran. Culammadu waxay ii reebeen laba xadiid liatabaraka bisunnati الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa atasharafa bimajlis alxadiidi, oo intaas oo mar malaa'ikatu araxmaan ay ka soo qaybgelaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barakada majliska iyo barakada xadiidkaba Allahna siiyo. Marka labada xadiid oo ugu dambaysa baan carabka marinaynaa insha Allahu tacaala. Taariikhdu dabcan waa Jamaadul Uulaa, saddexdii Jamaadul Uulaa 1447 iyo oo ku aadan 25-ka Oktoobar 2025. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا هناد بن السري الكوفي ثقة زاهد. هناد بن السري الكوفي وانن ثقة أو زاهد بل وحال كان معمرا، كان معمرا، عمره زاد على 90 سنة. Intaasna wuxuu u khidmaynayay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hanaad ibnu Sari oo maanta shaykha Ibnu Maaja shaykhiisa ah, asxaabu sitoo dhan shaykhoodii waaye. Saxiixaynka asxaabu sitoo dhan markii la isku daro shaykhoodii waaye, laakiin Muslim iyo afarta sunanka sunanta ah fii kutubihim, fii saxiixi Muslimin wa fii kutubi alarbaca ayuu sheykh ugu yahay Hanaad ibnu Sari a'imatu sita. Laakiin Bukhaari shaykh uguma ahan fii saxiixihi, waxba ugama wariyo, wuxuu uga wariyaa fii kitaabihi Khalqu Afcaali alcibaad. Marka waa shaykhu sita, shanta wixii ka soo hara Bukhaari fii kutubihim almacruufa ayay wax uga wariyaan, baynamaa Imaamu Albukhaari fii Khalqi Afcaali alcibaad uu wax uga wariyo. Imaamu Albukhaari Hanaad ibnu Sari saxiixiisa maadaama uusan uga warinin, miyuu iska ilaaliye oo wax macilow ku ogaayo saas uga fogaaday? Maya. Waxaa caddeeyey Imaamu Dahabi raximahu Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: ina riwaayata Albukhaariyi can Hanaadin fii gayri saxiixihi oo wax uga wariyey kaanat itifaaqan laa ijtinaaban. Taxafud iyo taxarus ou ka dhowrsanaya maahane, sidoo unbaa itifaaq noqotay. Marka waa nin jabala shaykhani raximahu Allahu tacaala, waana shaykhu sita waay, zaahid fii zamanihi, caabid ah, laa mathiila lahu fi lkuufa min xaythu alcilmi waalcibaada ayuu ahaa sheekhan. Sheekhu waa kuufi, xilliga ou noolaa kaana laa mathiila lahu fi alcilmi waalcibaada, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Waxaa cibaadadiisa ka sheekeeyey ninkii mataqaana talmiidkii Imaamu Muslim oo la dhihi jiray Axmed ibnu Salamata Annaysaabuuri, oo ahaa shaykhii saxiixu Muslimka ka dalbay Imaamu Muslim, ninka ka dalbayba waa ou awalka u arki doontaan oo leeyahay sa'alta ou dhihi doonyo. Shaykhaasaa wuxuu ka sheekeeyey Hanaad ibnu Sari iyo cibaadadiisa. Wuxuu leeyahay: yowman min alayaam ayuu xilli hore cashar noo akhriyay buu wuri. Kitaabkii marka uu ka baxay buu xaajaystay, kadibna waa weesaystay buu wuri. Markuu weesaystay buu salaad u istaagay, markaasuu salaad dukanayay ila zawaal inta laga gaaraa salaad buu dukanayay. Wa kaana yabkii fii dalika alwaqti kullih. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa nin bakaa uu ahaa, intaas uu salaada ku jira markuu kitaabka ka baxay oo weysaystay ila zawaal salaada uu ku jira waa ooyay. Zawaalkii markii la gaaray ayuu gurigiisa u dhowaa masaajidka uu tegey, waa soo xaajaystay, waa soo weesaystay, haddana duhrowna dujiyey wuri. Duhurkii markuuna dujiyeen salaaddii ka baxnay, Haddana qaama ila asalaa, ilaa salaati alcasri. Marka wuxuu ku jiray wakhtiga laga gaarayo, haddana salaad buu ku jiray oo weliba haddana qiradiisa la maqlayo uu haddana ooyayo. Casarkii haddana na tujiyey wuri. Casarkii markuu na tujiyey ayuu markaa wuxuu gudagalo wuri qiraa'atu alqur'aan ilaa maqribka, haddana qur'aan uu akhrinayo. Anigu intaas waan joogaa, aadan ula yaabro sheekha cibaadadiisa. Marka nin dariskiisa waxaan ku iri wuri, ma asbarahu cala alcibaada Hanaad ibnu Sari, cibaado badana oo ku adkaysi iyo ku sabar badana cibaadada. Markaasuu wuxuu yidhi, sida hadda aad ku aragtid mundu 70 sana saas oo ahayo. Weliba hadda waxaad aragtaa hore cibaadatahu fi nnahaar, laakiin fakayfa low ra'ayta cibaadatahu fi lleyla, ka sii daran sidaan. Nin saas sha'nigiisu ahaa, Bukhaari iyo Muslim iyo a'imada sitadoo dhan haddana sheekh u ahaa min xaythu alcilmi way Hanaad ibnu Sari. Marka waxaa la yidhahdaa weligiisna ma guursan, weliba mana suriyeysanin, isagoon dumar arkin nuucu yihiinba iyuu sheekhaas adduunyada ka baxay. Marka waxaa la dhihi jiray waa raahibulkuufa, saasoo mashhuur ku ahaaba, raahibulkuufa la dhihi jiray sheekha raximah llahu tacaala. Marka man waxa waa sheekh saaxibulcibaada ah, 70 sano. Sidoo kale waxaa la yidhi 70 sano maalin kasta iyo habeen kastaba hal maruu khadbad qur-aanka dhamay jiray.
Ugu dambeyntiina waxaa soo khatimay munaasabadda Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen iyo Sheekh Cabdulxakiim Cali Xuseen, iyagoona u mahad celiyey una duceeyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay majliskan.
Ilaahay waxaan su'aalaynaa subxaanahu watacaala khayr badan marka ugu horeeya horta inuu siiyo hawshaan inay suurto gashay qof kasta oo sabab ku lahayd, sababkaas wax waraba ha ahaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in khayr badan uu siiyo, xertana inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta oo ayaguna isku anfaca, ummaddana ku anfaca. Mashaayikhda fulinaysana Ilaahay khayr badan ha siiyaan leenahay. Khusuusan waxaan ugu ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee hawshaan taakulaynaya oo rag iyo haween leh, maxaa yeelay haddii aan yacni kaalintooda meesha aysan imaanin hawshaani ma hirgelaysa, waa wax la hubo. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha siiyo, meeshay ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Meel walba dalabatulcilmiga caam ahaan iyo dalabada xadiidka khaas ahaan dadka taakulaynayna sidaasoo kale Allah yeelo. Waxaa waaye runtii meel oo la maalgashado meeshii ugu fiicnay maalgashteen. Ilaahay marka ayagana ha ka aqbalo, Ilaahay bedel khayr qabana Allah ha siiyo, maalkoodana Allah uu barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo insha Allahu tacaala. Xaqay nagu leeyihiin xerta, xaqay ku leeyihiin xaqu. Marka waxaa waaye annaga wax kale ma tiri karna, laakiin waa u ducaynaynaahe adduunya aakhira taama Allah ha siiyo, sacaadatu daariin Allah ha siiyo, shaqaawatu daariin Allah ha koriyo. Wabillahi towfiiq.